Banaanbax lagu taageerayo nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Haddaba waxaa nooga qayb galay waryaheena Maxamed Karaama, warbixintaana Buuhoodle nooga soo diray.
Banaanbax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, banaanbaxan ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Banaanbaxan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Banaanbaxan ayaa waxaa looga hadlayay amniga magaalada iyo weliba isdhexgalka bulshada, sidoo kalena lagu taageerayay maamulka Khaatumo. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay odayaal, waxgarad iyo bulshadii kasoo qayb gashay banaanbaxan.
Buuhoodle innagaa leh, dadkanaa leh, reer reer ma leh, gurub ma leh. Waynu ku nool lahay, waynu ku dhaqannay, waynu ku dhalannay, waynu dhisannay, waa deganna. Magaalooyinka markaaynu sheegno, innagu dee magaalo madaxdeennu waa tan. Waxaan rabnaa ciddii inaga xumaynaysa ee nabadgelyo jabin wadda, ee dhibaato wadda, ee dariiqyada goynaysa, ee riboodhada goynaysa, ee dadka haddii waxa loo soo socdo dadka abaaru ku dhacan wixii loo soo wado sidaska u gelaysa, inaynu iskaga mid ahaano.
Maamulkayagii nadiifta ahaa ee Khaatumo yaan soo dhowaynayaa, anoo ka mid ah yaan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay guul ha ku noolaadeen. Waxaan leeyahay shacabkuna ha isgarab taago. Qof kastaa baalasha uu ku duulaa waa cidda uu ka dhashay iyo dadkiisa weeye baalasha uu ku duulaa.
Gobolka Cayn oo ka tirsan degmooyinka iyo gobollada reer Khaatumo, dadka ku nool inuu Khaatumo taabacsan yahay baanu u qabannay, waanay muuqataa maanta. Khaatumo haan guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul, Khaatumo guul. Dadka walaalahaya ee reer Buuhoodle ama dhammaan dadka reer Khaatumana waxaan salaan u marinayaa hawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dibad iyo gudo meelaad joogtaanba. Qodobka labaad waxa weeye degmada Buuhood raasaan wax ku lahayn ma jiro, nin laga xigaa ma jiro, nin lagu cashuurayaa ma jiro, nin la odhanayo u hayanaysa ma jiro. Waynu wada leenahay, waxay ugu deeqaa magaaladaasu nabad.
Nabadgelyada waxa lagu nool yahay ee tacliinta lagu dhigto ee horumar lagu gaadho ee nafta lagu ilaaliyaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadana gacan baanu siinayna.
Xafladdan waxaanu ku soo dhowaynaynaa nabadgelyo iyo macno weyn iyo ujeeddadii laga lahaa in dalka wuxuu qabtay ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynahaas waxaanu u baahannahay, loo baahan yahay dad yahow sidaa idinka loo hadlayo, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar bay lagu soo dhoweeyey.
Khaatumo ha midowdo, kuwa ka leexleexsan Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Soomaaliya ha noolaato. Cid walibana magacay la baxday bay meel ku gaadhaaye ha la ogaado, qabiil meel laguma gaadho, magac lala baxay baa meel lagu gaadhaa. Buuhoodlaynu meel ku gaadhnay, Khaatumaynu dhisannay.
Calanka Soomaaliyeed oo cushiga ka nuur, calanka Soomaaliyeed oo cushiga ka nuur, cirkaadu eg tahay alla Rabbiyow laga cabsado. Cirkaasu eegayanoon caafimaad ku jirin, cirkaasu eegayanoon ceshku iga degay, cirkaasu eegayanoon ciidan ii maqnayn, caddaan iyo madowanay casiigu yihiin, yaa casiiskay ku keenayo aanu baxay cayaar, calankayagu waagaagee loo weceli. Buluug leeyanoo baahidaada qaba, buluug leeyanoo baahidaada qaba, markii baarlamaanka lagu saaray baan bogsaday. Waxaan leeyahay, waxaan fariin yar u gudbinaya ninka la yidhahdo Farmaajo. Horta marka waraysa baarlamaanka Farmaajo doortay ow, aad baad u mahadsantihiin. Mowqifkii laydinka rabay baad ka soo baxdeen. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa intii dooratay waxay ka dhiidhiday.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Banaanbaxan looga hadlayay amniga magaalada Buuhoodle iyo isdhexgalka bulshada ay soo qabanqaabiyeen maamulka Khaatumo ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.